Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, Cabdulaahi Maxamed, ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafuudan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland laga soo doorto gobolka Cayn, maamulka gobolka Cayn, kan degmada Buuhoodle, ciidamada ammaanka, bahda waxbarashada, madax dhaqameedka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Buuhoodle, Maxamuud Axmed Shire.
Waxaan sharaf noo ah galabta inaan degmada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeedba inaan halkan ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii sharaf bay noo tahay, aad baa ugu faraxsannahay imaanshihiinna.
Dhanka kale waxaa hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdifataax Ciise Maxamed.
Wafdida ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka deegaanka, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Sahal, xildhibaan Axmed Xariir Gaas, agaasimaha gobollada iyo wasaaradda haweenka iyo injineerada kale ee la socda wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada, dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa sharaf noo ah inaad safar dheer noo soo gasheen, saad noola qayb qaadataan, aad noola dareentaan horumarka nabadgelyada ka socda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Runtii sidii hore waxbaa ka beddelan, inaad nala qiimaysaan, nala eegtaan, aad wax noo qirtaan baan doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdilaahi, oo isaguna qabanqaabada iyo soo dhoweynta invitationka lahaa. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay Buuhoodle Buuhoodle mare hore maaha, gobolka Cayn gobolka hore maaha. Waxaan si gaara ugu faraxsannahay inay maanta Buuhoodle si wacan loogu soo dhoweeyo, ay yimaadaan nidaamka nabadgelyo ee horumarineed. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay ka sokow, madaxweynaha dowladda Puntland.
Dambeyntii waxaa hadalkaas ka daba qaatay wasiir ku-xigeenka haweenka iyo wasiirka waxbarashada, Cabdulaahi Maxamed.
Aniga wasiir ahaan, wasiirka wasaaradda haweenta iyo horumarinta qoyska, safarkii ugu horreeyey oo aan u soo baxo waxaan ka bilaabay degmada Buuhoodle. Taas waxay tusinaysaa inaan anigu ahmiyad weyn u hayo deegaanada laamiga ka fog, aana ogahay waxqabadka goonnida ah ay u baahan yihiin. Galabta waxaan leeyahay Buuhoodle waxaa ka jira amni, waxaa ka jira baraare, waxaa ka jira horumar, waxaana soo dhoweeyey dad sharaf leh.
Halka kan wafdigan ballaadhan ee maanta maraya, kuwo ka horreeyeyna waa yimaadeen, kuwo ka dambeeyaana waa iman doonaan. Weliba waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay yimaadaan baan rajo baan aad.
Wafdidan ayaa maalinta beriya ka qaybgeli doonta munaasabadda qalinjabinta dafcadda sideedaad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.